Guuxu u jira guuxu.
May, dee guux looma baahni in adeer, guux looma baahni. Waxaa loo baahan yahay
Kaalay haddii guuxa haddaad baktiin weydo, ma waxa markaa maxay ka dhigan tahay markaa?
War dee guux la guuxayay maa la hadlay? Ugaaska ma u tageen? Ma u bandhigeen? Uma bandhigin dee. Anigu waan hubaa inay u tegin in adeer. Uma tegayaan, ma odhanayaan ugaasoo waxaa nahay odayaashii, maxaa la dhahaa, Dirdha baanu nahay.
Oo labaha qalbarigii waxay uga baxeen guriga.
Iyo dhalinyartii. In adeer Horta aan kuu dhige, aan kuu soo dhigo, bilaa caleyk. Raggan waa rag wax xamanaya, aan looma baahni wax waxxamta. Waxa loo baahan yahay haddaad wax sheeganaysid inaad is ururisid oo ugaaska ballan ka soo qaadatid oo tiraahid adoo huban, ma aragtay shaarkii qabiilkaaga jufadaada hoose, inaad tirahdid ugaasoo waxaa ma laga qabtaa. Eeg, lama bandhigin ugaas, waxba looma sheegin, waa la wada xamanayaa. Waxaa la leeyahay ninkaa hebel hebel baa qaatay, kaa kale waa tuug baa la leeyahay, kan baa sidanaa la leeyahay. Weli inta meel la fariistay lama oran waryaa naga soo garbaxa. Run baa nii sheegaya Ciisow. Marka ugaaska inigoos abaabulan wixiinii soo bandhigin inaad ka hor dhacdaan, wuxuu odhanayo muxuu meesha u fadhiyaa, muxuu noogu daawanayaa?
Door Maad hubtaa hadalka? Anu ma garanay, anu ma joogo xagga kowdhe.
Wallaahi oo bilaa adigu ma joogto inaadeer.
Dad intayna tegin oo ayna kala hadal oo ayna ka dacwoon waxaan.
Idhegeyso.
Maad hubtaa?
Idhegeyso, imka Sacad Muusaan waxaan kuu soo qaadaya qabiilkii jufadeeda hoosaan kuu soo qaadaya example. Waxaa dhacday problem baa dhacay guban inan yaroo maagta xarlaayo taraison samaroonku ay duurinayeen, ninkii dilay ayay rag ciisaa sii daayeen. Eeg hadda haliyayo, waa tusaalan ku tusayaa. Maxay sameeyeen reerkii Sacad Muuse ee furunta joogay? Dee furuntii bay ka soo baxeen, qoryihii soo qaateen, ee shacaa la imiday. Waxaa la yidhi raggaa haddaa la keeni waayo amba magtoodii amba qorigiisii haddaa la keeni waayo, waa las arki baa la yidhi. Dee ugaas wuu ka jawaabay, boqolkoogiina uu dhigay, 100 halaad baa miiska la dhigay, qorigii inankaru ka dhintana waa la dhigay. Eeg hadda waxa weeye markaad hadashid ee dhiidhisid eed dhaqaaqdid, dee xal baa lagu helayaa. Laakiin ugaasku boule de cristal ma sito. Ha waxaa hagaajiya ma odhanayo. Inaad u timaadid weeyaan, inaad erge soo samaysatid weeyaan. Xanta mama fiicno. Marka maxaa isku xamatin, Ciisow?
Shakadoor, Arrin kalena way jirta. Arrintii waad ogeed adiguba, lacagtii la ururiyey ee la yidhi waa meel kale la geeyey oo ilaa maanta la laayahay. Nacam, accountability ba la laayahay. Wixii lacagtiisa u kala baxday weli waa la laayahay. Macal Aadan Alaala mar ka hadlay, baraa ka hadlay, lacagtii xaggay ku baxday dadkii galbeedka lagu talagalay, lacagtii la ururiyey laga ururiyey qurba joogta, weli waa la diidan yahay inta nacam lasoo xisaabiyo wixii say u kala baxday in lacagtii dad meelo kalaa la gashaa la leeyahay.
Haliyeygow, meesha WhatsApp baa ka dhigtay in adeer reerka desan oo kale meesha ugu wareysa.
Bulukaada Aduma afayeen ba maxaad adu manaa gaar iga haysa adigu? Ku soco, Xeer Ciise, Xeer Ciise, ku soco.
Ciise afayookoga waxyaalaha ilaaliyaada aniga.
Xeer Ciise, ku soco.
Ilaa imika waan dhegeysanayay, waan dhegeystay, waa garanaysaa. Waxa weeyaan anu ogaaska ma dhaliili karo, mana lihi anu dee ogaaska khaladkaa sameeyey. Ogaasku maanta waa inan yar, anu iga sii yaryahay. Dhibta waxaa wada oday walba oo gandaha ku jira oday buu wataa. Waa nin wardiiqa meeshii doona hadii loo dhibo, nin wardiiqa waa in adeerkay, anu taa ma diidani, waa in adeerkay. Ku xarla haddii loo dhiibo waa in adeerkay. Taa maha dhibta Dirdhabe ka tahay, way ka weyntaa waalaha iyo Dirdhabe. Dhulboobkii baa jira. Eeg, ta u yar baan ii sheegi, laba aqaloo aqal Amxaar iyo aqal Soomaalid ku dhisan yahay, lacagta koonaan kala bixinaya isku mid maaha. Ta u yar baan ii sheegayaa waxa weeyaan, maa loo tagaa? Waa loo tegay gandaha, waa loo tegay aqalka ogaaska, waa la iska wada og yahay, bal baa Dirdhaba lagu wada fadhiyaa, waa la is og yahay caloolis xoge. Iminka ilmo yaroo 17 jira, 17 jir weeyaan, ayaa ka hadlay habeen dhawada huble alaab la boobay, waa laga soo wareego, jimcii baa dib haddana loo boobay. Ayaa boobaya? Waa ciidanka Itoobiya. Waxaa maanta ganduu ma oga Dirdhaba ka dhacay, xabadaar daadana lama ogo, waa la og yahay. Kii yaraabaa soo qoray, dhibtaa baa jirta. 17 jir baa imika iska xidhan bilaa macna. Dee kolba kii yaraayee soo jeeda dadkiisa u soo jeeday, haddii saa dhafoorka looga taabanayo.
Wa-ayo ka berritoo loogu hadlaynayo magaaladan inuu difaaco, ka berri inuu dadka kale isgarab dhigo loogu hadlaynayo waa kee? Ani iminka tusaalaan ii sheegay. Hadda ka hor shir baa loo qabtay hoolka weyn Ugaas Xasan. Waxaa laga hadlayey boolisku dhibtuu shacabka ku hayo. Waxay sameeyaan baan sheegay. Habeenkiiba aqalka sadaqaaqa xaafadaha jeedka sadaqaysa waxay dadkay boobaan waxaabay sameeyaan baan yidhi. Wallaahi been iima sheegay, carabkayga qoyn bariyu ingegi. 3 bilood baan bilaa macno ku xidhnaa. Maxaa laygu xidhay? Qof baa dishay oo nafta kaga qaaday. Waa la iska wada, qof aan ogeyn ma jiro. Dee maanta kolba kii soo jeeda haddii saa loo galayo, kolba kii maanta dadkii soo hadla. Waar Etoobiya Dirdhaba waxaa qoran, eeg, Jabuuti waa Ciise iyo Canfar. Etoobiya Dirdhabe maanta intaa oo qabiil baa degan, qof aan degeyn ma jiro. Addis Ababadan ku nool maa Dirdhabe ku nool. Waxaa qoran xeerka, waxaa ku qoran Dirdhabena shaqaalaysiintu waa 40 iyo 40. Iminka xaafad Ciise oo xaafad labaad baan galaa, xaafadeeda qofna dowladda ugama shaqo tago, iskii uma shaqaysto. War meel kastaa nagala dagaalamaya, ayaa nagala dagaalamaya waa ninka maanta annaga madaxda noo ah. Jabuuti garama, laakiin Dirdhaba waxaa laga soo noomeeyaa marka qof lasoo magacaabayo aqalka ogaaska laga soo noomeeyaa, aqalka ogaaska ayaa laga soo noomeeyaa. Awal annaga maxaana lagu samayn jiray? Musharaxiinta waana loo keeni jiray. Doorashadii hore annagu waan diidnay, kanna waan diidnay oo dhalinyarteedii baan ka dhignay. De markaa saa wadashidii maalinka 2 cisho Dirdhaba jirtay, maalinka saddexaad lagu xidho, de kii kaa yaraa muxuu arkay? Adoo sii baxay, adoo soo baxay ma de ka iga yar muxuu ku hadli? Maanta eeg, booliskii qofna nooguma jiro, waa wada iyagii waxa ku jira dadkii aan ishaynay. Iminka xaafadan lagu leeyahay Adhusukeella ee Ugaas Xasan ku aasan yahay way ka horreysay ana xaafadahani lagu leeyahay Awada iyo Cali lala baxay. Maanta master plan bay wadaleyn oo dikada cajiiba ka dhaxsan ayaa sameeyey. Ninkii Oran markuu xilka ayaa u sameeyey, ayaa maanta ka yar xidhay. Ciisaa xidhay, qof kale ma xidhin. Da kii aan doortay hadduu saa ii xidhayo oo maanta gandahaygiina arkayaan, de gandayaashaydii ee maanta aabbanimo aan ku ixtiraamayey, anuu ogaaska imkaana ma dhale, ogaasku waa ilmo yar. Hadday iyagii calooshoodu shaqaysta yihiin, de qofka aan ixtiraamayn aabba leeyahay waa kee? Eeg, hadalkayga si fiican u dhuuxa. War dhulkiiba se aqalkaagaa lagugu iman heliyayow, dhul aad leedaha lagu iman, xajidkaa lagula iman, maxkamad baad tegaysiin. Maxkamadda iyadoo socotaa sabti layska dhisan meeshaadiyo ciidan buux laguu keeni. Kuuma hadlaya kaagii, laakiin kii uu kaa watay uu hadlaya, waa ka ku xidhaya. Dee markaa waxa aad sheegaysiin ee kale, walaalahayow, war madaxayaga annaga waa qurun. Mar kastaan nidhahnaa, mar kastaanu ku celcelinaa, waanan tagnaa aqalka ogaaska, uuna og yahay. Hadda ka hor anigii ogaaskii muu garanayn. Dirdhab rabshad baa ka jirtay, Oromiya Soomaali baa ka jirtay. Rabshadii ka jirtay waxaa dowladdu tira ahayd dad isleeg xidha si ay nabadu imato. 16 Soomaaliya, 17 Soomaaliya, laba Oromaa la xidhay. Maalinkii laysoo sii daayo ku yaroo Khayre la oo dhalinyarta ogaaska daba socda ayaa igeeyo. Geesi baa tahay biri. Ma geesinimaan u baahanahay? War dad isleeg xidhaan u baahnaa ma? Maxaad labadan qof intaad u xidheen 16 qof ku xidheen in la yidhaha ma? Dawaalahayow, haddii Ciise sidaa ku dambeeyey, Ilaahay waa cadaali. Anu laakiin haddii maanta laiga yidhaahdo qori baan ku iibinay, anu shambeer baan iska fadhiyaa maanta, askari baan ahaa oo shaqaysanayay, waxaana la ii fadhiisiyey, beenna ima sheegayo. Aniga sideed kaloo nii hayo caawa haddaan videoga nii furan niigu yeedhayo, waan soo jeednaa. Heer Amxaartu inayna yidhahdiin bay gaadheen, inagu Soomaali matina, Xabashi baa tin. Markaa baan ku oranaa anagu miy Xabashi mani, Soomaali baan nahay. Maxay ka dhigan tahay? Soomaaligu ma fikiro, calooshiisa la ciyaar weyn bay ka dhigan tahay. Xabashi laakiin uu fikiraa, maadaama su'aale aad weydiiso waxay war walaahi dee igara lahayd waan gubanaya, ma sii hadli karaya.
Horta Aliyow, in yar anaa ku yar hadla ka daray ku daraya. Waxaa jirtaa horta adeer waxaan maqlayay shakadooro leh wax maaragtaanay arrin oo maaragtaanay loola tegay oo Ciisuhu la tegay oo maaragtaanay dee arrintan oo ogaasku oo dee layidhi dee ma jirto dee ay leedahay baan maqlay. Waxa weeyaan waa Ciisuhu dadku way iswada xal ogyihiin, waa la iswada ogyahay. Arrin Horta shaqaaleyn waxa la idhaahaba qof unan horta guriga ogaaska aan ka iman lamaba shaqaalay dowladda aan ku sheegay horta ta Etoobiya aan ku sheegay. Taas horta iyadu waa wax xadhig go-aya weeyaan, oo taas iyadu waa sidaas. Sabab ma anagu dee ogaas imika dee nacam ma dhaliilayno oo ma lihin dee saasaa muxuu u samaynayaa ma lihin. Waa qofku wuxuu doonay dee waqtigu dee ha sameeyaba dee oo dhibtu ha dhacdaba. Haddaba waxa meesha taallo waxa weeyaan maanta ninka Diraba haystay ogaaska saacad saacad buu ugu tegaa. Abiyaa ku yidhi xitaa maaragtaana nagid ra'iisul wasaaraha Etoobiya haystaa ku yidhi, waraa soo maqashaa ogaaska beeshiisa wax ka weydii, isaga kala xidhiidh baa lagu yidhi, oo xitaa arrintu halkaasina way jirtaa. Ma ogaasku power yar oo quman oo maaragtaanay dee ayar kumale dee xagga Etoobiya dee power xoogu ku leeyahay, wax power oo dee yar oo maaragtaanay ducfiyo dee dhaqameed baa tahay ama waxa tahay la odhanayo dee kuma leh. Taas iyaduna waa taas. Waxa horta dhaliiluhu way badan yihiin, wayna jiraan. Laakiin maanta marka la eego ta Jabuuti ka socota, ta Etoobiya ka socota, ta Somaliland xagga maaragtaanay guban ka socota, waa iskula mid. Arrimahan si mid ahaatuun bay u socdaan. Cidaa dee ciddii dan horta waa la eegi doonaa, waa lala arki doonaa sida awal waad u joogtay. Marka waxaan ka hadlayno anuu qofkaasi dowlad iyo arrimaha guban iyo soo dhex gashay dowlad jawaabtaan siin jiray, aan ku oran jiray adiga Maxamed ayaa dee ka markhaatiya, qof kastoo halkan joogina uu garanaya inaan nici jiray baa aan odhan jiray dee hadeeroo kala saara danta Ciisaha iyo lase maaragtaan qadiyadda Ciisaha iyo dee siyaasadaha dowladaha dee hala kala saara baan odhan jiray. Deedu waa nici jiray. Guban laftig maali toosan laftigeyga way garanaysaa, in badan baan iskugu dhadhici jirnay oo ku odhan jiray dee waa sidee arrintani, waa maxagan ma siyaasad baa maanta gasheen baan ku odhan jiray. Laakiin arrintu way dhaaftay, waraa oodaha soo jebisay, bahashu way socotaa, wayna gaari doontaa cid kastana. Wax dee imika xaggan dee laga sii sheesheego dee lasku qaqabsadana dadka horta in badan ba hiidku gaarayaa. Nin haddeer waan maqlayay dagaal baa Ciise ku dhacay, marba maxay kale ku dhacay, marba wax kale. War maanta Ciisuhu halkuu taagan yahay iyo siduu yahay iyo sida maaragtaana isagu iskula dhaqmayo horta laba kala duwan weeyaan. Ta galbeedka haddii laga soo bilaabo 5 bilood oo xag Ilaahay ka bilatay ayay shacabka horta qeyliyiin laayeen. War xitaa reerihii baana naga maray war oo dadkii magaalooyinka deganaa iyagoo habeenkii xitaa la dagaalamaya, kolla dhufayska galaya, kolla la dagaalamaya, kolla guryaha kusoo weynaya. Dee waa niman dowladda way ka xoog roonaadeen, niman kaloo dowladdana waa u hoos galeen. Sidii baa dee xasuuqna uu ku yimidee ay yimaadee. Waxa weeyaan dee wax badan baa soo bixi doona halkan imika. Waxa dee laga sheegayana kulley haddii la sheegana dee horta cid badan way diideysaa. Ha diiday dee inaa horta runta laisku sheega habboon. Warbalaan waxaan odhan lahaa uun arrintan daawadayaaluna ka ahaano, Ciisahan ha isdhegeysano uun, ku kastoo wax kasta ka hadlayaba ha maqallown, haye una han idhaahno niyow hawshaasi sidaa una ku socoto.
Okay, waa dhantahay.
Haa, dir
Khaldan tahay. Hadha gaalo inaadeer halkaa labadiinaba ku khaldantihiin waa halkaas. Eeg, daawada kama noqon kartid, waayo iikaadi ayatolla, waayo waa wax adiga ku saameynaya inaan is abaabushiin oo inigu aad maaragtay samaysatiin maaragtay mudaharaado ood inigu ka dhiidhisiin oo meel kastaba maaragtay dhalinyarada maaragtay Dardhabe isku xirtiin oo buuqiina la maqlo ilaa aqalka ugaaska wey. Eeg, haddaad aamustaan ood calaacashaan oo iska aamustaan oo iska seexataan, markaad calaacal dhamaysataanna iska seexataan, wax isbedelaya ma jirto inaadeer, cidni maqlaysana ma leh. Anu runtaan nii sheegayaa, wax aan loo dhididin lama helo, wax aan loo halgamin lama helo. Dheeftan aa rabtiin iyo cadaaladan aa rabtiin nilama siinayo haddii aadna u halgamayn. Ugaasku markaa markuu arko Dadkiisii oo ka dhiidhiyey waxaan socda, dee wuxuu oranayaa miiska lasoo fariisto, maxaa xala ayaa la oranayaa. Ilmaadeerayaal, weli ma arkaysiin halkay wax ka khaldan yihiin. Anagu aan is abaabulno. Problemka Ciisuhu way haysata waxa weeye, way daawanayaan. Ninka waa dulli, dadkeeni saa u galaya, kana wuu nagu daawanayaa, laakiin aad uma dhaqaaqaysid. Adigoo shiciba inaad dhaqaaqdid weey, inaad ka dhiidhisid weey. Anu maan arkin Etoobiya dad ka hadlaya siyaasadda Dirdhabe, kama arkin. Wallahi run baan nii sheegaya, dad oranaya san baan lagu sameeyey ma jirto. Berigii waxaan garanayaa anaaba u hadlayayba Dirdhabe aqalada la qaatay. Eega, inaad hadashiin oo shaaga gubtiin oo weercas madaxa ku xidhatiin oo istaagga ka ridiin baa loo baahan yahay. Markaas waxaa la imanayaa haddaad sidee leedihiin anagoo dhaqaaqin inaan naloo ogolaado oo nala ogaado weeyaan, ma noqonayso. Aamusnaantan badan waa ta keentay, aamusnaantan iyo dhaqdhaqaaqa la samaynayn waxaa keent ayaa keentay inay saa laisku dul fadhiyo.